Maanta aynu joogno waxay ka duwan tahay xalfado badan oo aynu soo qabannay. Waxaan ugu magac daray daahfurka dugsi cusub. Dada qaarkood waxay yidhaahdeen horey soo dugsi meesha uma lahaan jirin, haa weylu ahaan jirta. Haddaba waxaad tidhahdaan bay dhaheen dib u curashada dugsiga Qur-aanka. Kamaanaan yeelin, waxaan u bixinay furidda dugsiga Qur-aanka, insha Allahu tacaala. Sababtuna waxa weeye dugsiga Qur-aanka aan halkaan maanta ku daahfurayno oo culammada xarga inoo ka jarayaan wuxuu wax badan kaga duwanaan doonaa dugsiga Qur-aanka Kariimka ah ee horay u soo jiray, ee arday badan oo ka aflaxday, ee macallimiin deegaanka macallimiinka ah aynoo kaga soo baxeen iyo deegaano kaleba. Maadaama uu ka gadisnaan karo doono, waxaanu nidi dugsi cusub ayaan furaynaa, insha Allahu tacaala. Madrasada noocaanihi waxaan filayaa Buurtinley hal madrasa ka jirta inta ereyadeena laamigu maraa. Faahfaahinta madrasadan iyo sistamada loo maro iyo sida la rabo inay u dhaqanto waxaa u daynayaa culummadeenna ugu horeeyo Sheekh Cabdixakiin Eglami oo halkan soo istaagi doona, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay bahda Caaisha u diyaar garooba dugsi cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.